Haddaba wax ka ogow taariikh ahaan aflaamta maanta oo kale la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Border, oo ahaa filim dagaal military u dhexeeyey Indiya iyo sidoo kale Bakistan, iyo sidoo kalena filimkii jaceylka ahaa uu hogaamiyaha ka ahaa Shah Rukh Khan ee lagu magacaabo Jalti Jalti. Hadda guul miyay gaareen aflaamtani mise waa flop? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saartaan, si kalena muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca Facebook pagekeenana follow ina soo dhaha, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Maanta oo kale 13-kii Juun sanadkii 2003-dii, 20 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee jaceylka ka turjumayay ee Jalti Jalti, hogaamiyaal ka ahaayeen Shah Rukh Khan, Rani Mukerji, Jas Arora iyo sidoo kale Satish Shah. Waxaa mashruuca filimka director iyo producer ka ahaa Ashish Misra. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 11 crore. Lacagaha uu keenay cimri-aantiisa 19 crore. Natiijo ahaan wuxuu noqday filim guul fiican gaaray oo hit ah. Dhinaca kalena maanta oo kale 13-kii Juun sanadkii 1997-kii, 26 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ah ee ku saabsanaa militariga dagaalka u dhexeeyey wadamada markaasi Indiya iyo Pakistan ee Border lagu magacaabo. Waxaana jilayaal ka ahaa aktarada kale ah Raaqey, Sunny Deol, Jackie Shroff, Akshay Khanna oo loo yaqaan Wiilka Mastaan, Tabu iyo sidoo kale Sunil Shetty. Waxaa mashruuca filimka director ka noqday iyo soo saaraba JP Dutta. Tiyaatarada la saaray 290 tiyaatro. Lacagaha lagu maalgeliyey 10 crore. Lacagaha suuqada caalamka uu ka keenay 525,000 oo dollar. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 65 crore. Tirada tikidka u goosatay 37,083,000 oo qof ayaa tikid dabcan u goosteen. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay 39 crore. Natiijo ahaan wuxuu noqday darajada all time blockbuster, oo ah darajada ugu sareysa uu filim gaaro. Wuxuu kaloo noqday filimkii ugu fiicnaa ee lacagihii ugu badnaa soo xareeyey sanadkii 1997-kii, isagoona kaalinta koowaad ka galay aflaamtii soo baxday sanadkii 1997-kii.